Dooda saxda waxaa waaye magaalada inay yeelato.
Muuqaalkan inaad daawatiin macnaha idiin samayn maayo oo horaad usoo daawateen, laakiin qodobo ku jira ayaa rabaa inaan kala soo dhex baxo. Ereyada i taabtay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku hadlayo waxaa ka mid ah raggii shalay markii mucaaradka aynu ahayn, markii wax nagula sameeyo noo hadli jiray, ayaa hadda adiga annagoo mucaarada markii aad rabtid inaad na abayuustid ama aad ninka la yidhaha na caburidid kuu hadlaya oo uu ka wado wasiir Alcadaala uu ka wado saan dareemayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha hadda talada haaya Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii ay badbaado qaran ahaayeen, dowladdii ayaga ka horreysay xorriyad bay siiday. Waxay rabaan bay sheegi jireen, say rabaan bay u hadli jireen, meegay qabsan jireen, Farmaajo soo bax baa la dhihi jiray. Xitaa inta baarlamaanka hortiisa la tagaa firimbi lagu dhawaajiyey. Madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud inta suga markuu qofkii dhammaystay oo yidhi dulqaad ugu dhagaysta male, ha dhammaystay daaya. Halka Xasan Sheekh Maxamuud maanta firimbiyaad sheegaya gacan haddaad kor u taagtid lagu xiraayo, oo wariyihii keliya dhahay ciidamada qaadkay cunaan ayaa lagu xiray. Dadkii waa la caburinayaa. Wax kastaa dowladdan dowladdii ka horreyda lagu sameeyey, laakiin waxay tixgelinayeen qofku inuu fikraddiisa soo bandhigi karo, qofku inuu wax diidi karo, qofku inuu wax yeeli karo. Dhanka kale, intaas markii qola diidaneed oo caayeysay, qolo ammaanaysaa jirtay. Wixii waa iska soo wada horjeedaan. Dowladda hadda jirtaa dulqaadkaa ma leh. Nii haddaad tidhaahdid qoorsagaara lagugu qabaa, xabsiga dalaq lagu siinaya. Waxaas waxay ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda, waxaas ka soo horjeedaan. Qofku waa inuu fikraddiisa cabiri karo. Wadankii dhaqaala yari baa ku dhacday, sixir barar baa ka dhacay. Magaalada Muqdisho maanta dad ku wareegtay $1 qofku sii kara ma leh. Dulqaad male oo dadku uma dulqaada karto. Horuu socod male oo dowladnimadii hore uma wado. Maantay kuwii soo doortay ee u ololeynayey ee dowladdii hore ku kacsanaayay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la yaaban. Mahad Salaadaa ka mid oo isqarinaya oo inuu qarxa ka soo dhowdayo. Dhulkiibay dhacayaan, dadkiibay furanayaan, wax kastay samaynayaan. Hadalkayga marka waxaan kala jeedaa, inta dadka Soomaaliyeed ay garanayaan iyaga waxa dan u ah, inta dadka Soomaaliyeed ay maskaxdan ku xuroobayaan, inta dadka Soomaaliyeed ay ogaanayaan war inaad qof taageertid jaahila oo wuxuu kuu qabanayaa aysan jirin, wax dana kuuguma jirto. Waxaa kuu dhaanta qof cilmi leh ood u jeeda dalkaada inuu hormarinayo oo naftaada. War dalkaada haddii la hormariyo, naftaada ayaa la hormariyey. Waxiyo dhan waxay taagan yihiin, war ilaahu markaan meeshaa shalay aadaynay oo ninkaan shalay aynu ku kacaynay, yaa runta noo sheega? Dowladnimadu saa maahan. Nabadda waxaa looga baahan yahay qofka bini'aadanka. Anigu waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo qalbiga xor ka ah, qofka xilka haya aan fiirin ee fiiriyo qofkan waxqabadkiisa. Dowladdii dowladdan ka horreysay intay joogtay, waddanka lacagtiisu way kala socotay, siyaasaddiisu waa kala socotay. Magaalada Muqdisho wixii la rabaa laga dhex samaynayey, qofkii rabaa qaylinayey, kii rabaa ammaantamayey, xorotiyal qowlku firiibow ahaa. Lacagtu waddanka waa soo gelaydo, dadku ma baahnayn. Ciidamada mushaar baa la siinayey, shaqaaluhu waa dharagsanaayeen, iimaanka halkaa joogay. One speed ba halkaan la yidhaha lama aqoon, dowladdaa wadataaba la leeyahay. Ciidamaa lasoo tababarayo oo maalin kasta 2000, 3000 oo Gorgor iyo Haram Cadaha airport ka soo degayo naloo soo duubayay. Dad baa dabadaha laga soo celinayo ku dhibaataysan oo xabsi sanadiya ku jiray oo baaba'ay. Micnaha dowlad shaqaynaysa oo dhaqdhaqaaqaysay ahayd. Iska fadhida oo waddankiisa xirbararsan yahay oo si aan wada jirahayn intay Shabaab ugu gacan qaaday ciidamadii markii la kala baro oo saddex loo dhiga, laba dhig lagu soo dhameeyey. Dhaqdhaqaaqaa rabaa dowlad socoto oo annaga xataa qalbigana dhaqdhaqaajinaysa inuu rabnaa. Anigu dowladdan mana macaaradsanin, mana taageersani, laakiin qaabkay wax u wado, dad dhulkan ay boobayso, dadkan ay dhacayso, dadkan ay leedayaan la hadlin xoogga, weligay waxaas ma arkin. War waxaasu dowladnimo maahan. Dowlad waxaa loo baahan yahay dad qofka uu hadli karaa loo baahan yahay. Xitaa sharci bay u samaysteen qofkii hadlaa in la xiro magaalada Muqdisho. Haddaad Muqdisho joogtid, dowladda mana ammaani kartid. Haddaad Muqdisho joogtid, dowladda mama dhaliili kartidba. Dowladdaas ka duwanta dowlad dictator. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka ugu kusoo gaara bilaa ilaa dhammaadna daawanaysa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share geysto, meel fog gaarsiidid.